Qaybood baan anigu aada u eegay. Qeybta koowaad waxa uu kaga hadlayaa qoraagu oo uu bixiyey Lasting History. Waxa uu si kooban baan u sheegay, wuxuu ka hadlayaa 1897-kii maxaa dhacay. Waxa uu ka hadlayaa heshiiskii loo bixiyey Anglo Ethiopian Treaty amba Rod Treaty, oo Rod wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ama gumaystaha u qaabilsanaa saxeexa heshiiskaas ee Addis Ababa tegey. Etoobiya Menelik buu heshiis la saxeexanayay. Heshiiska waxaa lagu calaamadinayay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya. Cid qura oo Somaliland maaha Soomaali ahna bay joogin. Qaybta kale buugga waxa uu ka warramayaa su-aalo muhiima oo laga yaaba inaan marka hore maskaxdeeda ku jirin, oo 1948 iyo wixii ka dambeeyey waxaa bilaabay kacdoonkii gobonimo doonka ahaa. Hore anigu sumaa weydiinin. Jabuuti way xorowday wakti dambeba ha ahaatee, Somaliland waaba ugu horeysay, Soomaaliya way qaadatay. Maxaa Etoobiya ka reebay? Labadaba dhul la qabsaday oo la gumaysanayay bay ahayd. Arrinta xiisaana waxay tahay in Maraykan, weli Maraykan niyaddeedana kuma soo dhicin in Maraykan uu ka mid ahaa sababaha dowladda deegaanka Soomaalidu intuu u gobonimo u qaatay uu raaci waayey Somaliland ama dhulkii kale Soomaalida ee shantii Soomaalida xoroobay. Yacni sida gacanta loogu hayay arrimaha Soomaalida, istaraatiijiyaddu doonaha ka lahaado, resources baa la sheegay. Waxaa ka dhacay waxaa Israa'iil ka socda hadda oo kale. Waxaa laga inay hore isu weydiin resettlement. Arrintaasna si fiican buu qoraagu uga hadlayaa. Waxau ka hadlayaa dhacdooyin badan oo markaa arrintan la sii xiriiray. Markaa soo ururiya waxyaabaha buuggan ka bartay waxaa ka mid a munaafaqnimada siyaasadda reer galbeedka. Yacni anigoo ayaga shaksiyaad ma ka hadlayo, laakiin siyaasadda ay ku dhaqayaan dhaqdaan inay tahay siyaasad mar walba dantooda ka turjumaysa, mar walba siyaasado sax ah, laakiin munaafaqnimo ku jirto.